Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay dhacdooyin dhulbooba la xiriira oo ka taagan caasimada dalka ee Muqdisho. Sarkaal hub ay lahaayeen ciidamada dowladda iibsaday oo maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo taagay. Ciidanka Mareykanka iyo kuwa Kenya oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey ismaamulka Lamu ee dalka Kenya. La taliye sare oo wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ka tirsan oo lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan kooxda Taalibaan ee ka howlgasha dalka Afghanistan oo soo saartay amaro quseeya muwaadiniinteeda. Qodobadaasi kuwo kale aan idinkugu haya ee kusoo dhawaada warka caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhacdooyin la xiriira dhulboob oo ka socda amaba kasoo cusboonaaday caasimada dalka ee Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dhulboob ka socda magaalada Muqdisho ee cabashooyinka soo yeeraya, isagoo soo hadal qaaday eedda loo jeediyey qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yuusuf Madaale ayaa ku hormaray muranka ka taagan dhulka Kaasa Itaaliya ee degmada Xamarweyne, kaasoo burburin lagu bilaabay kadib markii la barakiciyey dadkii deganaa. Gudoomiyaha waxa uu shaaca uu ka qaaday in dhulkan uu lahaa Talyaaniga, ayna hadda ay soo dalbatay safaaradda dalkaasi, islamarkaana ay rabto inay ku shaqeyso dhulkaasi. Duqa magaalada Muqdisho ayaa soo hadal qaaday eedda loo jeediyey qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la sheegay in ay boob ay ku hayaan dhulkaasi, waxaana uu beeniyey, isagoona sidoo kale tilmaamay in la doonayo in la iska horkeeno bulshada Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda. Waxaa kale uu ka hadlay dhulboobka ka socda deegaanka Gubadle iyo xaafadda Waxar Cadde ee degmada Heliwaa, isagoona sheegay inay la socdaan qayladhaanta kasoo yeertay dhulkaasi, waxaana uu xuseen qof walba oo cabasho qabo uu garsoorka uu cadaaladda u doonto. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhulka warshada isbuunyada ee ku dhow xeyndaabka garoonka Aadan Cadde oo sidoo kale laga raray barakacyaashii deganaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in warqadda ay markaasi usoo direen hay-adda duulista rayidka, islamarkaana ay dalbatay in markaasi halis amni ay ugu imaan karto halkaasi, kadibna uu amray in la raro barakacyaasha lana dejiyo meel kale, balse uusan markaasi carabaabin gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Ay gudbinayaan ayagoon wax xaqiijin ah aan samaynin ayaa ku bata magaalada. Taas ayaa waxay keentay inaan ka jawaabno. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaalaa oo na waafajiyey nana garadsiiyey inaan u khidmayno ummaddan Soomaaliyeed si daacad ah, hufnaan ah, Ilaahayna uu nala ogyahay. Sidaas si la mid ah waxaan uga mahad celinaynaa madaxda naga sarraysa, ugu horreeya madaxweynaha, dadaalka dheer ay ugu jiraan dabargoynta khawaarijta iyo xuraynta gobollada Soomaaliya ay weli ku rafanayaan khawaarijtii ay ku dambeeyaan sida looga cirib tiri lahaa, taasoo keentay madaxweynihii inuu ka guuro caasimaddii oo xafiiskiisii ka guuro, uu tago maaragtay gobolladii dhexe u guuro si looga xoreeyo khawaarijta. Madaxweynehana waa ku mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa asiga iyo intii halkaa u raacday shaqadana u taagan.
Intaas kadib waxaan rabnaa inaan halkan ka soo gudbiyo qayladhaanta beryahan yeerayso oo aad wada maqlaysiin, oo qole ay ka cabanaysay Kaasa Itaaliya kicintii laga kiciyey, qole ay ka cabanayeen warshaddii isbuunyada oo ku tiilay laboorka agtiisa iyo marmarkii soonahaas, qole ka qaylinaysa Gubadley iyo Waxar Cadde iyo Somaalahaas ayaguna ka cabanayo. Inahaas ayaan rabnaa bal inaan wax isaga sheegno haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii markaan ka bilaabo dowladda Soomaaliya, saad la wada socotiinba, waa dowlad ay dadku soo doorteen oo baarlamaanteeri ah oo diyaar u ah inay u khidmayso dadka. Dowlad waa garsoor iyo fulin. Marka saan la wada soconnaba, waxaa jira in badan oo ka mid ah dhulalkii danta guud ay laheedoo dowladda Soomaaliya ay laheeday ama kuwii sida gaarka ah dowladaha kale ama safaaradaha amba ay u lahaayeen, in badanoo ka mida waa la degay. Waxaa laasim ah ama waajib ah markay u baahdaan hay-adahaasi dowladda in loo banneeyo meeshii ayagu ay ku shaqay lahaayeen. Sidaasi la mid ah shacab Soomaaliyeed ayaa guryo ku lahay magaalada Muqdisho, hantidoodii waa lagu habsaday. Haddii intay dacwo tageen, dacwadii lagu jid helay, maxkamadda ay xukuntay, qaarkood dukumenti felsaa loo samaystay, maxkamaddii ay xukuntay oo la fuli tago, in la yidhaahdo anagaa lay kicinaa iyo anaa layla dagaalsan yahay iyo intaasoo sanaan ku noolaa iyo caqliyad ma noqonayso. Waxaan la wada soconnaa sannadihii lasoo dhaafay fulintu inay yaraatay, taasna ay sababtay in dadku ay u dacwo tagaan khawaarijta, ay u dacwo doontaan, ay xukun doontaan oo halkaasi maaragtay loo aadi jiray. Annagoo maanta dalka madax ka ah, dowlad ka ah, ma rabno in loo khawaarijta inaan gaadhsiinno dadku inay khawaarijta u dacwo tagaan, maadaama awaamirka soo baxday in dadkii dacwo tagaan garsoorkii, markii garsoorku oo wax soo xukuman hay-adihii amniga ay fuliyaan.
Sarkaal iibsaday hub ay lahaayeen ciidamada dowladda ayaa maanta waxaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwada loo haysto xidigle boolis Maxamed Tahliil Cabdi oo lagu eedeeyay inuu qaatay labo qore oo AK-47 ah oo ay lahaayeen askar ka tirsan ciidamada booliska, islamarkaana lacagta laga helo uu ku ciyaaray aalada 1xBet. Xidigle boolis Maxamed Tahliil Cabdi oo ah eedeysanaha kana mid ah baarayaasha hay-adda dembi baarista ee CID-da ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku eedeysay inuu sidoo kale lacag ka cunay dad shacab oo ku nool magaalada Muqdisho.
Mudane guddoomiye, eedeysanuhu wuxuu isticmaalaa aaladda loo yaqaano 1xBet. Applicationkaas telefoonnaday ku jiraan waxaa loogu talagalay khamaarkii lagu ciyaari jiray kasiinooyinka iyo baararkii oo application laga dhigay, application telefonka lagu shubay. Waxaa loogu talagalay qof kasta inuu telefonkiisa ka isticmaalo applicationkaas. Mudan guddoomiye, waxaa lagu ciyaaraa geemam oo lacago laga helo. Sidoo kale waxaa la saadaaliyaa ciyaaraha la saadaaliyaa, kooxdana badinaysa iyo kooxdana badinaysa, ama waxay ku dhammaanaya draw oo ah yacni eber eberay ku dhammaanaya. Waxaas waa waxa lacagta laga helo.
Mid ka mid a saraakiisha uu qoryaha ka iibsaday ayaa sharaxa sida uu qoriga ugu qaatay, kana mid ah qoryaha uu iibsaday kuna dheelay xidigle boolis Maxamed Tahliil aaladda 1xBet.
Laba qori anna qori uga qaat, askarikana qori ka qaatay. Labada qori inuu gatay oo lacagtii wuxuu ku ciyaaray 1xBet.
Okay, meeshii haddii aan galnay oon saan u fadhiisanay oo wuxuu yidhi iriddamaa taagan tahay. Waa soo laabayey, anaa kaa furaayo yidhi, qoriga hor u qaatay.
Habeenii maalin uu isoo mari jiray asagoo saraakiil booliisa la socdo, gaari wato, biskoolada u saaran yihiin, aqoonsigooda inay itusaan jeekimo, maadaama saraakiil booliis ay yihiin oo haddana meesha ka shaqeeyaan aan aqaano, waan deen jiray. Ninkaa maalin maalmaha ka mid eh, ayadoo markaa maqrib laga baxay, 12 saac iyo bar camal ay tahay, salaadda maqrib laga baxo, raaskiina uu gobolka sii dhici rabo, shaqa ii taallo u yimid. Meeshaan ka shaqeeyay waa jagboonti, baabuurtaan baaraa, jeekimaa.
Markuu ii imaado wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaan kaa rabaa maqaayadan ifi, maqaayad yidhahdo ku taalla buundooyinka, guri ka soo horjeedaan rabaa," ayuu dhahay. "Niyahow, iraac ama qoriga isii." Aniga maadaama mashtal unug aan ka ahay, ciidan ay ila joogeen, qori aan watay, waxaan isiri sargaalkan maadaama sargaal boliis uu yahay, naftiisii adayicine xas xataa ay isdifaacay, qorigaaga sii. Sidii baan qori ku siiyey. Lambarkiisuu ii reebay, waraaqadaha committee uu waday oo nin muxuu ahaa u shaqeeyo meesha la yidhaahdo bangiga uu basaboort service u bedelaya, xataa waraaqaduu ii dhiibay. Uu yidhi, "Niyo, waraaqadahana ii sii haay, roob xagana wuu da'ayay, iga qoyin, haddana qori kuu keenaa." Sidaan qori ku siiyey. Cabaar kabacdi waa wacay, wuxuu yidhi, "Niyahow, waa weli arrinta waa ila fogaatay ee wax yar i dulqaado." Kabacdi taleefkii wuu iga qaban waayey, lambar kalaan ka wacay. Wuxuu yidhi, "Waa run aan kuu sheegay, waxaan joogaa Madiino, cabaar kabacdi ana kugu imaanaya, waa ku baryaa walaal, ii dulqaado."
Mudan garsoor, waa jirtaa qoryaha in aan qaatay. Waxaa kuu soo horay lacagta ay sheegaysay $400 iyo $322 ah. Midda $320 ah lacagtaas waa dhammaantooda ma qabo, waa lacag $165 ka qabaa lacagtaas. Tan $400 ahne kama wada qaadanin.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo sharaxaya kiiskan ayaa dalbaday in eedeysanaha lagu xukumo xukun lamid ah dembiga uu galay.
Guddoomiye, eedeysana wuxuu u isticmaalayay geemka loo yaqaano diyaaradda. Diyaaradda lacagaa la saartaa, way kacee. Markay kacdo lacag faa'iidaha kuu socoto, saacad kastay qarxi kartaa. Hadday qaraxdo lacagtaasayta waa eber, waxaa gelisay waa kaa dhuntay. Mudane guddoomiye, eedaysanuhu labadaa qori wuxuu ka bixiyey $1,500 siduu uu qiraalkiisa ku caddeeyey. 1,005-tiib wuxuu geliyey diyaaraddaas, 1xBetkaasuu geliyey. Wax faa'iidou maanta uu ka hayna ma jiro. Sidaa darteed wuxuu halis geliyey askartii qoryahay ku shaqaysanaysay naftooduu halis geliyey, qoryihii uu ka qaatay, suuqiyuu geeyey. Sidaa darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa, mudane guddoomiye, inay eedaysanaha ka qaado tillaabo cad, ay ku xakunto qodobadan ku soo eedeennay, si ay tusaale ugu noqoto ciidanka intiisa kale. Maxaa yeelay waa ogtihiin 1xBet ayaantan culaysuu ku haya ciidamadii. Mushaharka markay qaataan oo dhan way geliyaan ciidanka. Markay geliyaan oo lacagta laga qaato oo laga cuno, waxay qasbee in muxuu ahaa guryihii ay dumaan, mas-uuliyad darro ka dhacdo, ilmihii wax la siiye la waayo, caanihii uu go'o, kadibna ay ciidanku sameeyaan yacni turufo, sidaas hadda sarkaalka uu sameeyo oo kale, uu lacaga turufeeyo, uu lacag raadiyo maanta oo dhan. Mudan guddoomiye, waxaan mar labaad si sharaf leh uga codsanayaa maxkamadda inay eedeysanaha tillaabo ka qaado.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo fadhiga maxkamadda soo xiray ayaa sheegay in maanta fadhiga uu halkaasi ku egyahay, islamarkaana maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Xidigle Buliis Maxamed Tahliil Cabdi intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Kiisku waa noo xiran yahay.
Ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kenya ayaa waxa ay si wada jir ah u sameeyeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, howlgalladaasi oo ka dhacay deegaanada ismaamulka Lamu ee dalkaasi Kenya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada Mareykanka iyo kuwa dowladda Kenya ayaa si wadajir ah howlgallo culus ugu sameeyey deegaano u dhow xadka Soomaaliya, kaas oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid looga hortegayo weerarada Al-Shabaab ayaa waxa ay labada dhinac ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka xeebta ah ee Lamu ee dalkaasi Kenya, halkaas oo mararka qaar weeraro culus iyo qaraxyo miinooyin ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa sheegay inay iska kaashanayaan xaqiijinta amniga deegaanadaas oo maalmihii u dambeeyey xaaladoodu liidatay kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab halkaas ay ka fuliyaan. Howlgalkan wadajirka ah oo ay sameeyeen militariga Mareykanka ee ka taageera Kenya iyo ciidamada dalkaasi ayaa waxaa ka horreeyey dhoolatus militari oo wadajir ay u sameeyeen labada dhinac, kaas oo ay ka qayb galeen diyaaradaha gaarka qumaatiga u kaca. Mareykanka ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay sidii loo xoojin lahaa amniga gobolka Lamu oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamadiisa iyo kuwa Kenya, si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee haatan kusii xoogeysanaya xadka Soomaaliya. Sidoo kale, waaxda difaaca Mareykanka ayaa intaas kusii dartay Inay ka go'an tahay sidii ay gacan ugu geysan lahaayeen xoojinta amniga guud ahaan Bariga Afrika si loo ciribtiro kooxda Al-Shabaab oo inta badan weeraro ka fulisa gudaha Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah Soomaaliya, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay waaxda difaaca Mareykanka. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli hadda Kenya ay wajahayso xaalad adag oo ka dhalatay weerarada Al-Shabaab, kuwaas oo dib u dhigay qorshihii furitaanka xadka labada dal. Kenya iyo Mareykanka ayaa labaduba qayb ka ah dagaalka ka socda Soomaaliya, waxa ayna ciidamo ka joogaan gudaha dalka, kuwaasoo ka caawiya ciidamada xoogga dalka dagaalka Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale weeraro cirka ah ka dhan ah Al-Shabaab ay ka fuliyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb ah howlgallada lagu burburinayo kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan isu diyaarinaysa wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo ay horkacayso dowladda federaalka Soomaaliya.
La taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mar kale Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa maanta soo gaaray mid ka mid ah la taliyayaasha muhiimka ah ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, kaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ninkan oo lagu magacaabo Xamse Warfaa ayaa asalkiisu yahay Soomaali, wuxuuna horey madaxweyne Joe Biden u magacaabay inuu wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka u noqdo la taliyaha sare ee dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Xamse ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan labada gole, xubno kamid a wasaaradda arrimaha dibadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale soo dhaweyntiisa waxaa qayb ka ahaa mid kamid ah bulshada oo ay ugu horeeyaan dhalinyarada barbaarta gaashaaman oo ciyaaro kusoo dhaweeyay. Intaasi kadib Xamse Warfaa waxaa la geliyay gudaha caasimadda, gaar ahaan halka loo diyaariyo, halkaas uu ka bilaabi doono kulamo kala duwan. Mas-uulkan ka socda dowladda Mareykanka ayaa inta uu joogo Muqdisho wuxuu kulamo la qaadan doonaa madaxda sarsare ee dowladda, uu kala hadli doono iskaashiga labada dal iyo arrimo kale. Wuxuu Xamse ka mid yahay Soomaalida xilalka muhiimka ah ka haysa Mareykanka, waxaana la mid ah Ilhaan Cumar oo horey marar kala duwan usoo booqatay dalka.
Dhammaan xildhibaanada iyo walaalkay waa salaamayaa Xamse Cabdiwarfaa. Waxaan leenahay soo dhawow, kusoo dhawow Soomaaliya, caasimadda dalka kusoo dhawow. Aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu soo booqato oo dalka imaato. Waxaan rajaynaynaa insha Allah labada maalin oo soo socoto nala joogtidna kulamo iyo inaad maaragtay la qaadato dalka dadka, warbixino aad ka dhegeysato haddii Ilaa yidhaahdo. Marka waa ku salaamaynaa dhammaanteen, qalbi furan iyo dadkaagii ku jecelaan kugu soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow dalka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho, magaalo aan runtii markii ugu dambeysay anigoo 10 sano jira aan ka tegey, muddo 30 sanona aan ka maqnaa. Waad qiyaasi kartaan dareenka aan maaragtay iyo shucuurta aan u qabo inaan maanta soo noqdo oo aan maaragtay idinku soo salaamo halkan. Waxaan u mahad celinayaa madaxda qaaliga ah, xildhibaanada, sanatarada, xukuumadda, madaxda xukuumadda halkan joogta, urur bulsheedka iyo cid kastoo maaragtay miisaanka iyo meeqaamka ee maanta halkan ay ku joogto. Soo dhoweynta qiimaha badan eed igu soo dhoweyseen magaalada Xamar. Waxaan sida wasiirad Fardowsa oo maaragtay runtii shaqo aad iyo aad u qiimo badan ka qaadatay soo dhoweynta iyo maaragtay ahna qof aanu tirsanno Maraykanka iyo Soomaaliyaba, labada meel baanu ku tirsanno. Farxad runtii gaara ii tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah maalmaha soo socda inaynu xilli isku helno. Ujeeddada safarkaygu runtii waxaa weeyaan meel aan maaragtay runtii miisaankeeda ay igu weyn tahay, muddo 30 sanona aan jismi ahaan uga maqnaa, laakiin aan maskixiyan iyo dareen ahaan aan joogay. Maalin walba oo maaragtay aan soo kacana aan maaragtay niyadda ku hayo in aan maaragtay aan imaado. Si kastood uga warhayso xaaladda waddankaagii hooyo, marnaba lamid maaha markaad timaaddo aada la kulanto madaxda dowladda iyo madaxda bulshada, shacabka iyo ehelka maaragtay meesha ku nool, aad ka warqaadato xaaladaha jira.
Dadkanaga qurbaha ku nool, gaar ahaan ka mid ah xukuumadaha maaragtay meelahaanu joogno sida dowladda Maraykanka, waxaan aaminsannahay inayna saaran tahay mas-uuliyad dheeraad ah, taasoo ku salaysan inaanu u nahay buundo ama bridge laba continent oo qaaradda Maraykanka oon joogno iyo meesha maaragtay aanu ka soo askunnay ee asaaskanaga iyo salkanaga u ah. Xuquuqda iyo ilaalinta dadka Soomaali iyo xuquuqda dadka Muslimiinta oo ah waajibka koowaadena saaran. Marka runtii sababahan u imid ayaa ah inaan dareen shakhsiyeed aan ka qaato, aan fahmo, si ay igu sahlanaato shaqadayda ka dowlad ahaan iyo shaqadayda shakhsiyeedba ee bulsho. Marka waxaan runtii ugu faraxsanahay inaynu fursad isku heli doonno maalmaha soo socda, xilli aad iyo aad u wanaagsan aynu qaadan doono. Waxaan rajeynayaa inaynu aad u kala faa'iidno, maaragtay aniguna meelihii aan ka imid wixii xog iyo update aan idinla wadaago. Ta kasii muhiimsan, inaan runtii xog muhiim ah oo aan la noqdo, aanan ogahay inay aad u bedeli doonto dareenkayga shakhsiyeed iyo howlaha maaragtay shaqeyn ku jira labadaba. Marka wasiirad Fardowsa, xildhibaanada, senatarada, urbulsheedka, dadka ehelka ah ee halkan jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu sareysa, ugu sharafta badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii Muqdisho uu yimid kaaliyaha xoghayaha maaliyadda ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha argagixisada iyo sirdoonka, kaasi oo wadahadalo gaar ah la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, wuxuuna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka taageeraa dhinacyada howlgallada iyo maaliyadda.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Madaxa wasaaradda difaaca ee xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan ayaa sheegay in haddii qof uu u baxo meel ka baxsan Afghanistan isagoo ujeedkiisu yahay jihaad, dagaalkaasi uusan ahayn mid jihaad ah. Mawlaawi Maxamed Yacquub Mujaahid ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu u jeediyey taliyayaashii iyo askarta wasaaradda gaashaandhigga qaranka dalka Afghanistan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in ciidamadiisa iyo taliyayaasha ciidamada aysan ku dhaqaaqi karin ficilo, sida uu sheegay, wax u dhimaya danta sare ee markaasi nidaamkooda, abuuranayana fowdo iyo dhibaatooyin kale. Raadiyaha iyo telefishinka qaranka Afghanistan ayaa khudbadiisa markaasi ku daabacay baraha ay bulshada ku xiriirto. Master Mujaahid ayaa markaasi yiri: "Hadda waa in markaasi loo hogaansamaa amarka amiirka, waa waajib iyo lama huraan. Haddii qof uu ka baxo Afghanistan meel kalena uu u aado jihaad, kaasi lama yiraahdo ama lama dhihi karo jihaad," ayuu yiri. Hadalkan ayuu wasiirka gaashaandhigga ee Taalibaan sheegay xilli mas-uuliyiin kala duwan oo sarsare oo ka tirsan dowladda Bakistan ay ku eedeeyeen weeraradan iyo falalka amni darro ee kusoo badanaya dalkeeda in laga soo abaabulo dalka Afghanistan, islamarkaana ay kooxaha weerarka geystahay sidoo kale kasoo jeedaan dhulka Afghanistan. Warka caalamka ayaa intaa ku dhan. Intaynu ku kulmi doono warkan keesa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.